Soo dhowaada. Waatay shala soo wada hadleen nimanka iyakaa Sheekh Shariif iyo raggii lahaa gruubkiisii, kana soo horjeesteen Xasan Sheekh iyo Madasha Wadatashiga Qaran, sharcigii ay soo saareen oo lagu aadayo doorashooyinka deegaanka iyo kuwa gobolad, heer goboleed iyo federaalkaba lagu aadayey, ayakoo ogolaaday in Puntland uu ka dhici karo, waddanka intiisa kalena uusan ka dhici karin, ayakoo intaas soo gudbiyey, rag u dhashana gobolkaas uu ku jiro ashara soo hadlay. Like-ta ii saar barnaamijkan, meel walba ii geli, Xil Guntada garabkiisa soo istaag, si haddii aan maanta meesha ka baxoo dhinto oo aan geeriyoodo, si aad booska ula wareegtid. Wacdigayga ku xirnaad, ku xirnaad wacdigayga, si haddii aan maanta naftaan malihi anigu meesha ka baxo, si aan meeshaan uga sii amba qaado, wacdigayga ku xirnaad. Soo dhowaada. Sheekh Shariif iyo raggii lahaa shala waa tii hadleen. Horta raggii Facebookley iyo YouTuberey iyo raggii shaqaysan jiray oo dhan suuqa u furmay. Suuqa u furmaa wuxuu yahay mucaarad iyo muxaafidaa bilowday sheekadii waagii Xasan uu Farmaajo kasoo horjeedoo kale, siday bahashu u karkarsanaan jirtay u karkaraysaa. Dad badanaana kala shaqo tagay oo benji ku jiray, mid hadda ka bacdi taageera raggaas, kuwa kasoo horjeesta, kuwa dowladdoodii la socda, waa la kala qaybsami doonaa. Rag meelo badanaa la kala aadan doonaa. Midda labaad, waxaa bilaabanaysa lacago tiro badan oo laaluusha oo laleeyahay aniga iisoo hadal aa bilaabanaya. Waxay ka bilaabanayaan dhinacan hadda cusuba oo bilowday ayay ka bilaabanaysaa. Aniga ii garaac, dowladda ii garaac, afkayga ku hadal, gudba wararkayga aa bilaaban doonto. Qof walbana ra'yigiisa iyo caqligiisa horta meeshaana laga qiimeeyaa oo soo hadlaa. Inta YouTube ku jirta iyo inta Facebook ku jirtaba bartaas caqligooda iyo hadalkoodii waxoo dhan ka qiimaysan yihiin. Xil Guntada maanta ka bacdi inaad baratiin oo caqli intuu ku hadlayo, aqoon intuu ku hadlayo, intuu garasho leeyahay aad maanta ka bacdi u fiirsatiin. Uma baahnidin intii ila socotay, waad i taqaaniin. Qof walbana waad qiimaysan, waana taqaanin, waana la kala shaqo tegi doonaa. Laakiin Xil Guntade halkuu aadi doonaa? Ma joogi doonaa? Ma booskiisa hore ku adkaysan doonaa? Ma shaqada cusub oo hadda bilaabatay aadi doonaa? Ma maaragtay, waa ma shaqadu sii badsan doonaa? Waxyaalo badan dadka qaar isweydiin karaan. Qof walba bini aadankana meeluu ka arkaa. Anigu ninkaas Xasan Sheikha qalbigaygaan ka taageeray kana dhex arkay. Horta aniga weligaa Xasan Sheekh ma garaafaynayo, kamana hor imaanayo. Intuu Xasan Sheekh meeshaas joogo iyo hadduu ka tago, anoo Xasan Sheekh dhiiqaysanaya, la dhiiqaysanaya oo Xasan Sheekh ka soo horjeeda, horta videokeyga oo duuban la iisoo diri maayo. Bal qabsada, waa qodob. Cidna amaan uga raadsan maayo, cidnana maaragtay ii sheeg, maaragtay ugu raxlayn maayo, cidnana kuma raali gelinayo. Aniga Xil Guntada ah ayaa Xasan Sheekh inaan taageera iga go'an tahay. Qofna mushaar iguma siiyo, qofna ima soo dirin, qofna taageer ima dhihin. Ilaahayna waa igu ogyahay. Sifadaan ku taageerana waa qoraal dheer oo weynan badan ood hal maalin ku akrin karin aan ku taageera aniga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan arkay Hawiyoon ka dhashay, waxaan arkay ragga hogaamiyaasha hadda jira, waxaan fiirshay qolo walbaan, dhinac walbaan fiirshay. Xasan su u xisaabtamaya, kuwa kale say u xisaabtamayaan, labay kala tahay. Xasan waa nin ummadda Soomaalida u dhexeeya, waa nin deegaankiisii in lagu tumanayo ka warqaba, waa nin maalkii gacantiisa kusoo dhacaba raba gurigii Xilguntada uu kasoo cararoo ku yaalla Galgaduud, aba laga yaaba Galgaduud inuu ku yaallo oo qawaariijtu kasoo ceyrsata, nin inuu xoreeyo rabo wey. Ninkaas Ilaahan kugu dhaariyey, nin aragti dheer oo meel fog jira maya, mase nin meel dhow wax ka arkaayo waayo? Adaan ku weydiiya taas, isu soo weydiiya aduguna. Anugu Xasan Sheekh waa la soconaya, laakiin midaana kuu ballanqaadayn: inta kale oo Xasan Sheekh la shaqaysta hadday qaldamaan, ay shacabka Soomaaliyeed ku qaldamaan, ama ay qaldamaan oo siyaasadda ku qaldamaan, ama aan arko ayakoo Xasan Sheekh dhabarka ka qaniinaya ama Xasan Sheekh wax ka soo horjeeda isticmaalaya, waan garaacaya, waana ulaynayaa, ninku raba ha ahaado. Laakiin brofesoorkaas iyo dowladdiisa ma taaban doono anigu intaan noolahay. Ha taas kadib nimankaas ayakaa waa ka dhur sugaynaa waraaqay soo saareen baarlamaankiina, sharciga waa la horgeeyay. Xasan Sheekh Maxamuudna raggiisii guddoomiyihii gudoomiye, labadii guddoomiye baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenadiina.
Wuu la soo hadlay, sharcigiina gacantuu ka saaray, baarlamaankiina waa ka shala furay fadhigii saddexaad. Fadhigaa saddexaadna muhiimadda koowaad oo looga doodayo waa sharcigan lay soo qoreen Madasha Wadatashiga Qaran, ay soo qoreen in la meel mariyo, baarlamaankana ay soo meel mariyaan. Hadduu baarlamaanka kasoo gudbana oo ay dhahaan waa conform, ay cod u qaadaan, waxaa la aadi doonaa doorasho deegaan iyo doorasho maamul goboleed oo deegaana iyo qof iyo cod oo federaalka la aadi doonaa. Haddii baarlamaanku soo celiyo oo yidhaahda midowgii Madashii Wadatashiga Qaran ee ku laabtana, waa meesheeda ayadana, laakiin sharcigaas gacanta u gala guddoomiyaashii baarlamaanka labada aqal u gala gacanta. Shalana Xasan Sheekh markuu u qodbeeyey wuu ka codsaday inay meel mariyaan. Raggii aya ka hana shala waa kii baarlamaanka ku calaacalay oo waraaq dheer soo saaray oo dhaheen baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed waa inaysan dana shakhsiyeed fulin, waa in maarata baarlamaanka naloo hayo, waa inaan cod ka dhex raadsanaa, waa inaan cod ka dhex gadanaa. War in adeeru intaasoo gooraa tartantay, waa lagu dooran waayey. Dadka shacabka amay kuu roon yihiin inaa aado shacabkaas, inaa cod ka raadsata amay kuu roon yihiin, ama aad ku weydeed ama aad ku heshid, oo qof walboo Soomaaliyeed buu isku tijaabiyey shacabka amay u roonta. Lacagta aad tirada badan oo raadsanaysid oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed aad la hortaagantahay amaa laga fiican yahay? Waa laga fiican yahay. Shacabka Soomaaliyeed cod ka raadso. Madaxweynaha qawaariijta la dagaalayana dagaal la gala oo meel kasta xabadda uga socoto. Saakadaana u dambeysay Masagaway ay soo weerareen oo ku jabeen oo ku baaba'een, xabad kama harin, meydkoodii wada dhooban Masagawaa saakay. Soo dhawaada dadka garabkayga oo xil guntada garabkiisa. Waxaan ka codsanayaa barnaamijyadeeda inay share gareeyaan, like-tana taabtaan. Maxamed Biki ma aniga commentiga soo bixinayo? Ha, aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Sharaf weyna agteyda ka mudantihiin, waanan idin jecla.